Qolyahaas kuweena waxaa u malaynayaa quduf inay ku dabafeelayaan. Adigu meeshu aadaynu aadaynaa.
Hadal adag buu yiri maanta, ma dhegeysanaysa?
Haa, waa dhigay, waa daaray. Odaygu waa odaygu ma dhaxee. Waa ninka ugu saameynta badan xildhibaanada meesha maraya. Annagu annagaa garanana buu yidhi, annagaa garanana kaanu u dooranno inuu annaga nala qabanayo. Hadduu 3 bilood ku qaban waayo, mooshin baanu ka keenanaa buu yidhi. Ma garata? Dhulbaato waa loo yaa quduf ma qosla dee. Quduf waa garaadka damcay inuu reebo.
Waa mujaahid, mujaahid.
Ha, in la reebaa la damcay, ma garata? Waa uu diiday ninka, ma garata? Waa uu diiday. Ninka la rabay in lagu bedelona nin horgol u ahaa, ma garata?
Dadka soo mujaahideeyey.
Adigu ma waala tahay? Adigu waa isagoo xabad ridayay Isaaq la soo hadleen dhe kurtiga waa kuwa qudufoo sida hooyadin iyo hooyadii, ma garata? Marka inagu waxaan u malaynayaa inay aadayaan. Allah. Ma wato Firdhiya ku warrabo. Firdhiye dadku xoog badan bayna ogeen Firdhiye.
Dadku waa naceen horta, cid bini aadan oo rabtaa ma jirto.
Firdhiye waxay saaxiib yihiin oo Xamar joogaa odagan Muuse Ismaaciil. Horta Muuse Ismaaciil yuu ka yahay ka federaalka ku jira Cabdal.
Waa muxuu ahaa Bidhaan inaabtigi.
Haa, ninkaasay isku dhow yihiin. Marka ninkaasuna dee isagaa ay wada hadleen xoogaa adigu beryo dhexdaas wuxuu jiray arrimahaas. Adigu arrimahaas horta quduf iyo ay og yihiin. Marka u malayn maayo lixdeennu inay Jamaal ninka la Firdhiye aadayso. Marka Firdhiye hadday aadi weyda, Jamaal bay wada aadaysaa. Cabsa Cabsa Cabsa.
Kaarkaas waa gubtay, kaarkaas waa ku daayay.
Cabsa Khalifa.
Ah, kaarkaas gubay, Cabdirasaaq gubay.
Cabsa Khalifa.
Habari dooran maysa Cabdirasaaq Khaliif hataa hal habar.
Oo Cabsa Khaliif dhiiqooyin badan buu galay, haa wallah.
Cabdirasaaq Khaliif habari dooran maysa, booskiisii Jamaal baa gala.
Haa wallahi billah, Cabsa Khaliif isagaas ku ciyaaray. Odaygu meegag buu iska qaatay dee. Odaygu caadi buu caytay.
Buraas xaar lay mariyeeno, hadalkii waa ka lumay, si khaldan buu hadlay.
Ma Puntlandta?
Baa ka leexatay odagu xoogaa, isagoo degan baa la rabay inuu khudbadda jeediyo.
Ah. Firdhiye laftarkiisa cidma wadato, badankooda waa laga soo horjeedaa.
Ob wargada sida Cabdi waa ku salaamay garaad.
Waa ka qaaday inaad river.
Xaaladaadan hadal wallahi walaadana barwaaqa jawiga ka waran. Caawa maxaa falaaqeynaysaa?
Xubintiina ma hesheen?
Ma shaashadu xagee kuu saaran tahay?
Xubintiina ma hesheen?
Yaa garaad?
Ma hesheen xildhibaankiini?
Haddaba haa, war mid horta waa soo baxay, yarka Maxamed Cali Guul waa soo baxay. Yarka reer meeshii la oran jiray ka yimi, meeshii la oran jiray Xalin Xalimeedka ahaa. Ninkaas waa soo baxay.
Ah, ninkii Kilwa ahaana wuu soo baxay.
Ninkii Hilwaana waa soo baxay. Rag waa badan yahay, rag waa badan yahay, rag badan. Anugu ilaa afar nin waa saxaabteeda, laba nin aan walaalanahay, laba nin aan saaxiib nahay baa soo baxay.
Horta jiiro waxaa soo baxday dhalinyaro yaroo aqoon la soo baxay oo tiro badan.
Maasha Allah, waa loo baahan yahay, waa loo baahan yahay, laakiin iyo la hadda wixii ka dambeeya siyaasadda la falaaqeynaya iyo doorashooyinka arrinka xildhibaanadu iyadu waa soo galabta soo afjarmatay, ma garatay?
Haa, dhalinyar aqoon la soo baxday. Exactly, yes, haa.
Barnaamijka xildhibaanadu dee galabta u dambeysa, dhaarta marta, dhaarta martay, wixii ka dambeeya dee waa niman xildhibaano meesha fadhiya, ma garatay? Laakiin dee bahashu xagee u janjeertaa, yaa soo baxaya, yaa la dooranayaa weeye.
Haa.
Hadda wixii ka dambeeya waa doorashadii in loo dareeray, ma garatay?
Kitaabka ma shantay saareen mise afarta gabcood bay saareen?
Wallahi niyo barnaamijka waxaan ku hayaa 20 20, ma garatay?
20 20 see?
20 20 qof baa loo dhaariyey, ma garatay? Shan qaybood baa loo qaybiyey, afar meelood mid 20 ah iyo inta soo hartay in yara oo dee hal bahal mariyey saasa loo dhaariyey may gacanta.
Haa.
Waa ilaa 2030 inay xildhibaan ahaan doonaan barnaamijka.
Kiiro kaararkaas soo qabta, aniga waan hayaa horta. Markaas nimankaas waa nimanka afarta gacmood wax ku cuni doona weeyaan.
Hadda adigo haa, laakiin u badan tahay Doorashada cidda kusoo bixi doonta waa iska caddahay. Ninkii Cabdiqaadir ahaa waa soo noqonaya. Anigu aragtideeda ma garantay ya.
Inay soo baxayaan adigu.
Nimankan siyaasiyiin dhalinyarana waa u badan yihiin, waaqaca la qaaday inay isbedelaanna waa suurtagal, ma garatay?
Baarlamaanka.
Laakiin dee hadda halleerigu waa adag yahay, ma garatay? Insha Allah, laakiin markii guddoomiyaha doortaan oo baash markaas aad u kala baxaysaa, ma garatay? Guddoomiyaha hada waxaan umaleynaya ninka ugu daada weyn baa noqonaya guddoonka, kadibna waxbaa la dheerdheeran doonaa, iska isbuuca waad kasoo gabagaboobaysaa, ma garatay?
Anigu waxaan Laakiin horta niyo mid baan idiin sheegayaa. Ninka la yidhaahdo xildhibaanadan dhalinyarta ah, horta xildhibaano dee dhalinyar wadaada ah iyo dhalinyar wax bartay jaamacado, dhalinyartii waddanka joogtay bila camalka ahayd ee jaamacadahana dhameeyey baa horta laga wada dhigay. Dhalinyarta laga wada dhigay waa dhalinyar aqoon leh, waa dhalinyar wax badan fahansan, ma garata? Waa dhalinyartii aan waxba intay dalka ku qaba weyday masaajidada iskaga jirtay oo halkooda iska wada fadhida baa laga dhigay, ma garata? Marka dhalinyar
War waxa ugu ninka ugu yar ee ugu aqoonta liita kalaan kala soo fiiriyey waa nin dugsi sare si saxa uga baxay, ma garatay?
Ninka ugu aqoonta yar.
Aqoonta liito la yiraahdo waa marfuucul qalamkooda, sababtu waxay tadu waa taasna dhib iyaga laftooda dhib bay ku tahayoo meesha marka wada aqoon-yahanino iskugu timaado dagaal adag baa ka bax ka dhex ka qarxaya, ma garatay? Waayo fikradihii baa kala duwan, ma garatay? Qolo qolo jeebadda ugu jirtaa ma jirayso, ma fahamtay? Qof qof jeebadda ugu jiraya ma lahana sababta nin walba waaqiciibu fahamsan yahay, waa aqoon-yahan deegaankii ku dhex koray. Marka dhibta ugu weyn meesha lagala kulmi doono waa xaggaa, sababta way isbedeli karaan, ma fahamtay?
Waa garta.
Anigu walaahi hadda rag badan oo hadda xildhibaano ah habeeyey wax isku dubariday way jiraan oo dareemaya siyaasaddu ila saaxiib ma lahay, dan joogtaa bay leedahay. Nimankaa marka la doortay aqoon-yahan ahaan waxay ku fiican yihiin dee inaad jeebooyin bay tegaysaa hadda wix ka dambeeya, sababtoo ah waa niman waaqica fahamsan, aqoon leh. Qofka ay dooran doonaana way ka fiirsadeen baashu, sababtoo ah fiiri baashu meesha waxay isugu tegay niman culimo ah sheekhiye masaajid ka soo baxay iyo niman jaamacadihii ka yimi iyo maaragtay dadka dhexdhexaada oo cilmiga dee aqoon ahaan dad korortay.
War iyagoo lacagta qaatay bay boodi karaan.
Marka dadka noocaasa markay isugu yimaado laftirkeeda mise dhib imaan mayso, dagaali mayaan, waa niman wax bartay, aqoon leh. Rag kuraas la dhici dooni mayaan, laakiin maxaa imaanaya? Fikir kala duwanaansho badan baa imaanaysa.
UK midiga qor. Ninka ugaas waxa la UK midiga qor, Firdhiye soo bixi maayo. Soo tiin Firdhiye miya aniga waana ku cadaynaya ilaa berri ilaa saa dambaa soo cadaynaya oo Firdhiye xataa saddex jeer baa waxaa dhacday in laisku qabsaday: war ma shahaadadii kuwa wataynu raacnaa mise kuwa isimadu noo keeneen? War ma kuwa aqoonta le baynu raacnaa mise kuwa bilaa aqoonta? War waxaan ahay 600 oo qof baa waxaan ku idhi dee ilaa la celiyey 200 iyo something bay ahayd. Markaasaa waxaa la soo hordhigay shahaadadii, cilmigii, aqoontii, si walba qof walba cilmigu leeyahay baanu ku xulaana mahay. Wallaahi bilaahi tallaahi 10 jeer baa la celiyey. Markaasaa war khalkhalkan xaguu ka jira? Waa wacay. Saa la yidhi waxaa la isku hayaa kuwa aqoonta lahaa iyo kuwii bilaa aqoonta ahaa, inaynu kuwa bilaa aqoonta leh garaadadu soo xuleen ee saxiixa wata inaynu dooranno iyo inaynu kuwa aqoonta leh.